Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah suxufi in muddo ay isku meel ku xirnaayeen raggaas dhallinyarada ee saaka la toogta ayaa goor dhoweyd iiga warramay aqoontii uu u lahaa iyo wixii uu ku xusuustay.
Ragga maanta lagu fuliyey dilka toogashada ah duleedka deegaanka Mandheera waxaa ka mid ahaa arday aan bare u ahaa uguna ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo muddadii aan ku xidhnaa runtii intooda badan aanu is arki jirnay. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Maxamed Yuusuf, waxaa ka mid ahaa Sharmaarke Sahal Oogle, waxaa ka mid ahaa Faarax Maxamed Cilmi. Raggaas yani runtii waxa weeye aniga waxay ii tahay dad ehelkaygiiyo runtii muxuu ahaaye baxay. Waxay ahaayeen arday dadaalaysa oo runtii yani dhowrsoon oo yani mar kastaba kororsanaysa, iyagoo dil ku xukuman ayaa waxay ahaayeen dad aqoon kororsanaya. Runtii saaka ayaan xasuustay micnihii niman dil ku xukuman oo aan marnaba ka daalayn waxbarasho, dabeecad wanaag ayaan muxuu ahay ragga aan ku bartay.
Waa hagaag. Marka maadaama ay ahaayeen rag wax baranaya, aqoontana waxaa loo bartaa qofka in adduunyada inta uu nool yahay ay ku anfacdo. Ma kuula muuqdeen rag adduunyada rajo ka leh oo doonaya in ay adduunyada ka shaqaystaan oo wax qabsadaan, mise niyaddooda waxaa ku jirtay waxaad tihiin dil sugayaal, maalin baa tiirka la idin geyn doonaa?
Runtii waxay ahayd nimankaasi niman aan ka quusan nolosha ayay ila ahaayeen. Waxa ay ka farxad badnaayeen qaar badan oo ka mid ah dadka markaa lasoo xidho, loo soo xidho sannadaha kooban ee aan wax dilaba lagu xukumin ayayba ka farxad badnaayeen. Nimankana waxay ahaayeen niman rajo ka qaba inay noolaadaan, yani labada dhinacba u diyaar garoobay, niman aakhirana u diyaar garoobaya oo cibaadaysanaya ayaan ku arki jiray, niman adduunkana muxuu ahaye ka rajo qaba, maadaama ay doonayeen carabiga inay bartaan oo ay muxuu ahaye doonayeen inay ku hadlaan oo ay akhristaan bugaagta. Oo runtii yani waxay ahaayeen niman aan quusan ayay ahaayeen.
Da'dooda imisay u dhexaysay, ma noo sheegi kartaa?
Tusaale ahaan oo kale Yaasiin baan ayaan filayaa ragga ugu yaraa, Yaasiin Maxamed Yuusuf nin la yidhaahdo, waa nin aan ku qiyaasayo inta udhaxaysa 23 ilaa 26 sano. Yaasiin Maxamed Yuusuf ayaa muxuu ahaay ragga ugu yaraa. Waxaana ugu weynaa cidda aan garanayo nin la yidhahdo Quule Maxamed Cilmi oo ahaa ninka ugu weyn maanta la dilay. Ilahay ha u naxariisto dhammaantood.
Marka laga yimaado waxyaabihii aad bari jirtay, maadaama isku meel aad ku xirnaydeen, sheekooyinkii idin dhex bari jiray ama waxyaabaha iminka sida gaarka aad u soo xusuusatay maxaa ka mid ah?
Runtii waxyaabaha gaarkaan u xasuusto waxaa ka mid ah kuwan marka laga yimaado, waxaa jiray lix ka horreeyey oo isla aan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa wiil la yidhaahdo Xasan Santo, laguna Santo. Waxaa kula kulmay xabsiga Mandheera. Wiilkaasi waxa uu ii sheegay in uu ay kaga qaraxday xabadii nin ay saaxiib ahaayeen, ninkiina uu sii noolaa muddo ku dhow yani 30 maalmood, isla markaana ku dardaarmay in aan saaxiibkii loo dilin oo ay uu shilkaasi uu u dhacay si aan badheer ahayn. Markaa saaxiibkaasi waxa weeye intaasu sheekadaasu igala wadaagay oo in muxuu ahaayey aanu falkaa geysan. Waxaa dhacday ninkii la dilo bishii koobaad 15-keedii 2020-ka, waa horraantii sanadkan.
Kaasina waxau ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon.